اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelka ee ku xiran muuqaal kale iyo aragti kale iyo laba qiso kale oo aan iiga wado saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada, oo runtii aad iyo aad cajiib u ah oo qalbiyadiina taaban doono oo aad la yaabi doontaan. Muuqaalkii hore, muuqaalkii ugu dambeeya aan soo dhigay ayaa gabar waxay iigu soo qortay waa qisas cajiib ah. Runtii aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waa sida ay soo qortay, waa qisas cajiiba. Asxaabteyda, maalinba maalinta ka dambeyso saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waxaa gacanteeda kusoo dhacaysa qisaba qisada ay kasii cajiibsan tahay. Sadaqa Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu yani sheegay, wuxuu ahaa saadiqul amiin, run badano ayuu ahaa. Subxaan Allah, waa sida uu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, uu yidhi waxaa lagaaga filnaanayaa culays kasta iyo walwal kasta iyo walaac kasta oo ku soo kora noloshaada. Subxaanaka yaa cadiim. Qisada koowaad haddii aan iigu bilaabo, asxaabteyda, gabadhan waxa ay kasoo jeedaa dalka Suudaan, waa gabar Suudaaniyad ah. Sida aad la socotaana, Suudaan waxaa ka socda dagaalo aad iyo aad u xun, dagaalo fara badan ayaa ka socda. Dadka Suudaantana wadamo aad u tiro badan ayay ku qaxeen oo ay ku yaaceen oo u carareen naftooda, ay kala carareen dagaalada. Gabadhan qisadeeda waxa ay ku bilaabaysaa, waxa ay tiri waxa aan ku nooleen, ayay tiri, caasimada Suudaan ee Khartuum. Waxa aan la noolaa, ayay tiri, faamilkayga, waxbarasho ayaan ku jiray. 5 sano ka hor ayaa la i guursaday. Asxaabteeda, haddii aad maqlaysaan qeelo iyo buuq, haddaad ka maqlaysaan backgroundkayga gadaasheeda dambe, kalaal noqda, waan iga raaligelinayaa. Waxay tiri waxaa lai guursaday, ayay tiri, 5 sano ka hor, meher ayuu ahaa, ayay dhahday. Wiilka i guursaday waxa uu ku noolaa, ayay tiri, dalka Canada. Anigana waxay tiri markaa waxbarashadeedii ayaa iska sii watay, maadaama meher keliyaata uu ahaa, uuna waxay tiri aqalgal uuna ahayn oo wiilka uu joogin. Faamilkeyga ayaa la noolaa, ayay tiri, waxbarashadii ayaa iska watay. Dagaaladii ayaa nagu dhaceen, waa aan qaxnay. Suudaan waa wadan aad iyo aad u weyn. Gobolada Suudaan gobol ka mid ah ayay ku qaxeen oo u carareen. Haddana waxa ay dhahday, waxa yacni isheegay, maadaama waxay tiri 5 sano dhan yacni meher aan ku joogo liiqabay oo ninkii aanan is arkin oona imaanin, yacni maadaama hadda dagaaladii ay dhaceen, hadda deg deg ayaa haddana waxay tiri waxaan noqotay inaan baxo, oo waxay tiri markaa la ii xareeyay processkii, oo mar kale yacni processkii iyo shaqadii yacni dhoofka la ii xareeyay maadaama dagaalo ay dhaceen. Okay, waxaan tegay, tiri, markaa oo la iiga yeeray inay tagtay ay noqotay Etoobiya. Etoobiya la oga yeeray, Etoobiyaan tagay, tiri. Si markaa waxay tiri yacni sheegay processkii iyo dhoofkii dalka Canada oo ninkeeda ugu xareynayay, adi arrimihii processka in ay marto iyo howlihii in ay gasho. Waxay dhahday waxa aan maray, ayay tiri, caafimaadkii ayaa marka hore laga qaaday. Caafimaadkii ayaan maray. Caafimaadkii ayaa wuxuu qaatay, tiri, muddo ku dhowaad 5 bilood ah. Waxaa igu noqotay, ayay tiri, in aan Etoobiya joogo 5 bilood, inaan joogo oo aan joogo fadhiyo. Waqtigii caafimaadka intuu kasoo baxaa, yacni processkii ayaa bilaabmay. Almuhiim, waxay dhahday waa aan walwalay, waa aan yacni kurbooday. Waxaan dhahay bisinka, 5 bilood oo dhan caafimaad sug, yacni ishaga processku badanaa, howlaha badanaa. Waxay tiri wuxuun baan arkay, tiri, gabar yacni dadka ku dhiirigelinaysa saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam. Muuqaala iga soo horbaxay adi saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada laisku dhiirigelinayo. Asxaabteyda, mar walbana waan igu dhahaa, gabadhan waxay dhahday waxaan ku bilaabay, tiri, 10 jeer. Yacni waxaan igu dhahaa shan jeer Nabiga caleyhi salaatu salaam ku bilaabay inaa ku salisaan maalinkii. Yacni waxa adiga aad isdhehaysa way yaryihiin, Ilaahi subxaana watacaala agtiisa waa ay ku weyn yihiin. 10 jeer, 10 jeer maalin Ilaahay keeno intaa halkaa fadhiisato Nabiga caleyhi salaatu salaam aad ku salisaa, waxa ay ka qiimo badan tahay adigoona salinin oo Nabiga caleyhi salaatu salaam ku salinin oo iska jooga. Laakiin ha dhayarsanin, tirada yar ha dhayarsanin, because waxaa lamaad qabsanin, dikriga lamaad qabsanin, waa uu kugu cusub yahay. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna dikriyada kale waa uu ka duwan yahay, gaar ahaan.
Siiqada aan ku furfurto maalin kasta muuqaaladeeda ayaamahan ee Ibraahimiyada la dhaho waa ay ka duwan tahay siiqooyinka kale, waa ayna ka cajiibsan tahay. Subxaan Allah, markii aad bilaawdo oo Ilaahay ku waafajiyo ayaad ogaan doontaa. Waxaana tirahdaa mar walba markaad salaada ka baxdo: "Allaahuma acinnii calaa dikriga wa shukriga wa Xusni cibaadatika." Ilaahu iigu kaalmeey xuskaaga, calaa dikriga wa shukriga, xuskaaga iyo mahad celintaada, iyo si wanaagsan inaa kuu caabudo. Waxa weeyaan duca kugu kaalmeyn doonta ama kugu kaalmeyn doonta in aad Ilaah subxaana watacaala mar walba aana xusto. Runtii ducadaas marna ha ka tegina, marna ha ka tegina ducadaas, insha Allah. Almuhiim, waxay dhahday 10 jeer ayaan salaad kasta markay gabadhan ay tukato 10 jeer Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salisaa. Soo shan salaadood ma aha? Waxa ay u noqotaa marka 50 jeer inay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalinkii ay ku saliso. Subxaan Allah, ay joogtaysatay. Yacni cajiib, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa cajiib, waa sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Almuhiim, waxay dhahday, waxay noqotay ayay tiri markaa markii aan bilaabay tirsada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, arrimahaygiina ii furfurmadaan oo yacni arrinteeda Ilaah subxaana watacaala uu ii furfuray. Haddana waxaa lagu dhahay tiri, mar kalaa la ii yeeray, waxaa lagu yeeriya dhahday, u kaalay, waxaa u imaanaysaa mar kale iyo waxay tiri caafimaad kale, yacni mar kale loo yeeray. Waxaa lagu yiri caafimaadka uu dambeynaa ka dambe. Waxaa lagu yiri ninkan processka kuugu jira inuu ninkaaga yahay cadeymo cadeynayo keen ayaa lagu dhahay. Waxay dhahday markaas, maadaama waxay tiri meher un uu ahaa oo meherkin, waxay tiri aqal meherkin uu Suudaan ku dhaca 5 sano ka hor uu ahaa oo ninkan aan imaanin, aanan is arkin, yacni waxaa lagu yiri sawiro keen, sawiro cadeynayo ninkan processka kugu jira ee yacni sheegaya raba inuu Canada ku geeyo, howlaha kugu jira, sawiro cadeynayo inuu ninkaaga yahay. Waa arrin iska dabiici ah oo caadi ah in su-aashaas lagu weydiiyo, because waxaa raba wax cadeynaya inuu ninkaaga yahay. Arrinaa jiq igu noqotay dhahday, yacni waagiyaa igu barya tiri. Waxaan dhahay tiri, bisinka oo mamaysa arkin hataa halkan sawirada ka keenaya Ilaahi subxaana watacaala. Waxaan dhahay tiri, maya. Dhexdaa marada ku xirtay, Ilaahay ima hoojinayo. Saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam aan sii watay tiri. Marnaba waxay ku leedahay gabadhan, saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam marnaba kuma khasaaraysiin, marnaba hadaynina. Xitaa haddaadan wixii aadan rabin aadan ku helin, waxaa ku heshay Ilaahay naxariistiisa oo daily ah, daily si joogto ah oo maalinle ah ayuu Ilaahi subxaana watacaala 10 jeer hal mar markay Nabiga ku saliso carabkaada uu kasoo baxo. Hadda waa hal mar aa Nabiga ku saliso. Bal ii sheegay malaysta indhaha inta isku qabato hal mar Nabiga caleyhi salaatu salaam aa ku salisay, yacni Ilaahi subxaana watacaala 10 jeer inuu kuu naxariisto, 10 jeer inuu Ilaahi subxaana watacaala kuu naxariistaa waxa ay ka weyn tahay adduunyadan oo dhan. Adduunyadan oo dhan ay waxaa ka weyn inuu hal mar Ilaahi subxaana watacaala kuu naxariisto. Maxaa u malaynaya markuu 10 jeer kuu naxariisto? Dhibaato soo socdo Ilaahay kaaga qaban karaa naxariistaas, caafimaadu Ilaahay kugu siin karaa, awlaadaadu Ilaahay kugu caafin karaa, balaayo soo socoto Ilaahay kaaga qaban karaa, ducooyinkooga teeda kale ducadaadaa la aqbalayaa. Midda kale 10 waxaa dambiyaa lagu dhaafayaa. Midda kale 10 xasanaadaa lagu qorayaa oo wanaag ah. Subxaan Allah, adiga ha fiirinin waxa aa markaa igu taagan ma helin, ha fiirinin. Ilaahi subxana wataala saliga Nabiga hadduu ku siiyo, intaa alxamdulilah tiraahdo, subxaan Allah dhab ku dheh, Ilaahayna maalin kasta aga mahad celi in uu Ilaahay nimcada uu kaa qaadin oo Ilaahay uu kuu siyaadiyo. Markaad dikrigaaga dhammaysato oo wardiga maalinta aa ugu talagasho aa dhamaysato, intii maalinta aa ugu talagasho aa dhamaysato, walaahi farxadaa dareemaysaa. Taas anaa arkay markii aan alxamdulilaah, taasna waxay iga tahay inaan igu dhiirigeliye. Markii aan alxamdulilah dhammeeyo inta aan ugu talagalay inaan Nabiga caleyhi salaatu salaam aan ku saliyo, wallahi farxadaa dareemaa, alxamdulilah, deganaanshaha dareemaa aniga Maymuun, alxamdulilah. Adinkana taasaan ii rajeynaya inaad nimcadaas aragtaan. Waxay dhahdeen marka dhexdaa marada ku xirtay, ma isdhiibin. Waxaan dhahay Nabiga caleyhi salaatu salaam intaa ku salinayo wax iga maqan maba lahanbo. Waxay tiri Nabiga caleyhi salaatu salaam saa ugu salinaya, Ilaahay muxuu qadaray dhahday, ninkii 5 sano ka hor waxay tiri lagu meeriyey oo waxay tiri aan isguursanay, yacni meerkii dhacay aan arkin, inuu imaaday dhahday Addis Ababa, because Ethiopia oo imaado maxaa laga rabay tiri, ani sawiraana laga rabay. Haddii koowaad, subxaan Allah, waxay tiri sawiraanti galnay, sawiraanti aan u geeyey, subxaan Allah, xaflad yar ah waxay tiri aan dhiganay. Cajiib, subxaanaka yaa cadiim. 5 sano ninayna arkin ay Ilaah subxaana watacaala markii saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam ay yacni ku salisay Nabiga caleyhi salaatu salaam oo u umaaday oo yacni ninkeeda uu ahaa, laakiin aanan is arkin oo intaasoo sano, shantaas sano u suurtageli weyse. Waxay dhahday marka haddana mar kale caafimaadkii marnay, markii caafimaadkii marnay, subxaan Allah, haddana waxay tiri mar kale fiisihii waxay tiri waa la diiday. Haddana mar kale waxay dhahday isheegay Nabiga caleyhi salaatu salaam aa ku saliyay, Ilaah subxaana watacaala muxuu qadaray dhahday 2 isbuuc ka hor. Hadda waaye qisadan way cusub tahay, waa ay qoyan tahay Asxaabteeda, waxay dhahday 2 isbuuc ka hor ayaa waxay dhahday ii sheegay caafimaadka, waxay dhahday uu soo baxay, fiisihiina ay noo soo baxday, alxamdulilah. Haddana waxaan joogaayo tiri anigoo aad iyo aad u faraxsanay tiri, oo farxadda iyo reereenta iga muuqato. Haddana waxaan joogaayo tiri dalka Canada. Runtii waa safar waqti dheer qaatay, 5 sano. Laga yaabaa shantaas sanoba in laisku dayaayo in gabadhan la kaxeeyo oo ninkeeda uu kaxaysto. Asxaabteyda, muddo dheer ayuu qaatay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kusoo afjaray, yacni subxaan Allah, muddo aad iyo aad u yar. Saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna waa aad iyo aad u cajiib u yahay, asxaabteyda. Waxaana kuu rajeynayaa in aad adigu aad macaanka iyo naxariista iyo yacni jannada adduunyada inaad ku jirtid oo kale ama markaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinaysid ay la dhamisaan. Asxaabteeda, Ilaahayna ka barya. Hadduu kugu adag yahay xitaa waxaa dhahdaa: "Ilaahayow, iigu deeq inaan dikrigaaga iyo saliga Nebiga aa qabsado." Qisada kale waxaa waaye, maamadan waxa ay ku nooshahay iyadana Maraykan ay ku nooshahay, gaar ahaan waxay ku nooshahay gobolka California. Iyadana waa maamo Carbeed waaye. Waxay dhahday hal mar unbaa, waxay tiri, wadnaha la iiga soo booday. Waxaa la iigula cararay tiri isbitaalka, waxaa la idhigay tiri ICU-ga ayaa la idhigay. Waa laiskugu ka imaada ayaa waxay tiri ishee, waa laiskugu ka imaaday tiri. Aad iyo aad waxay tiri wadnaha iyo xanuunayaa, yacni koomaaba waxay tiri galayay dhahday. Waxaana waxay tiri dhakhaatiirta dhan iskugu ka imaadeen, waa la ili baaray, qalabkii lagu baarayo wadnaha, baaris dheer, yacni dhakhaatiirta ku takhasuseen wadnaha. Waa laiskugu ka yimid ayay tiri dhammaan dhakhaatiirtii oo dhan. Markii la baaro baaris kadib, waxaa lasoo ogaaday ayay tiri inuu wadnahayga khalaas yahay. Yacni xitaa faamilkeygii, ehelkeygii waxaa loo sheegay in aan khalaas ahay oo wadnahayga khalaas uu noqday, oo wadnahayga, yacni wadnahaaga haddii lagu dhaho wadnahaaga fashal ayaa ku dhacay ama wadnahaagii ma shaqeynayo ama khalaasaa taaganta haddii la dhaho, macnaha waxaa laga wadaa dhimasho u diyaar garow. Qofka warkuu wadnahiisa fadhiistana waa uu dhintaa. Heer waxaa la gaaratay xitaa faamilkayga la ii diido inay ii soo galaan, arrintii khatar ee noqoto. Anigana waxay dhahday aad mooday tiri inaa kooma galaayo, marna koomada kasoo baxaayo, marna aan waxay tiri aad mooday inaa kooma galaayo, laakiin mararka qaar waxay tiri aan fiicanaha, koomada aan galaynin. 5 beri ayaa ICU-ga ku jira ayay dhahday. Subxaan Allah, waxaan soo xasuusta ayay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aan soo kaco oo koomada ay kasoo baxdaba, waxaan soo xasuusanayaa tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma hadli kara ayay tiri, ma dhawaaqi karay tiri. Yacni waxay dhahday carabkeyga ma hadli karo, waxba ma sheegi karo. Xaaladii arrimaheyga dhan iyo nolosheeda inaa waxay tiri dib u xasuustay, Ilaahay subxaana watacaala dib usoo xasuustay, yacni Ilaahay cadamadiisa, weynadiisa, naxariistiisa. Qalbigeyga ayaan waxay tiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga salinaya. Yacni waxay ka wadaa yacni niyadda Nabiga calayhi salatu wasalaam qalbigay kaga salinaysa, maadaama carabkeyga uu dhaqdhaqaaqi karin tiri, aan dhihi karin "Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed" aanan dhihi karin tiri, gudaha qalbigeyga ayaa Nabiga kaga salinaya calayhi salaatu wasalaam. Shantaa beri oo waxay tiri marna koomada ay ku jirto, marna ay kasoo kacayso, marna caadi ay soo noqonaysay, ayaa waxay dhahday faamilkeygana ii diido qofna inuuna arkin, oo layidhi xaaladeeda waa meel khatar ayay maraysaa, yacni waxaa qarka ay u saaran tahay inay dhimato oo adduunyadan ay macsalaamayso. Liskuu ka yimid ayay tiri, faamilkayga banaanka iga taagayin, ima soo geli karaan, waa dareemi kartaan xaaladda see u adag tahay. Waxay dhahday subxaan Allah, 5 beri markii aan meesha ku jiray ayaa haddana waxay tiri dhakhaatiirtii mar kale baaris kale lagu celiyey in xaaladeeda la ogaado. Yacni waxay dhahday subxaan Allah, waan soo yaro fiicnaaday, koomadii waxaa muddo inay kasoo baxday ee yaro fiicnaatay. Subxaan Allah, markii la baaray waxaa la dhahay qalbigaaga, yacni dabcan markuu qalbiga qofka biniaadanka qalbigaaga wuu dhintay ama qalbigaaga yacni wuu dhintay maa qalbigaaga fashal ayaa ku dhacay, ma shaqeynayo camal, yacni intaasoo qalab lagu rakibo, lagu caawinayo, yacni kii lagu neefsanayo, kii wax walbo. Almuhim, waxay dhahday dib markii loo baaray gabadhana soo fiicnaatay, saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam ay ku celcelinaysay maamadan ay soo yaro fiicnaatay. Subxaan Allah, waxaa lagu yiri qalbigaaga markii la baaray, yacni sheegay khatarti weyneyd, yacni hadda kuma saarno, qalbigaaga waxa uu ku soo noqday sida qof 18 jir ah. Waa aana laga soo saaray ICU-gii, waana fiicnaatay aa lagu yiri. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay dhahday Ilaahi subxaana watacaala awoodiisa unbaa waxay tiri kaga soo baxay khatarta, yacni aan kaga soo gudbay, qalbiga Ilaah subxaana watacaala oo iigu soo celiyey, subxaanaka yaa cadiim, si inaa 18 sano jiro oo kale. Iyo waxay dhahday Ilaah subxaana watacaala gadaal waxay tiri marka isbitaalka kasoo baxay oo fiicnaaday, Ilaah subxaana watacaala irsaaqad waasic oo isiiyey dhahday. Ilaah waxay tiri albaabadu ii furay, alxamdu lilaah. Asxaabtayda, qisada xigta waxaan rajeynaya inay qisadaada noqoto.
Waxaan rajeynaya walwalka inuu Ilaah subxana watacaala kaa dulqaado. Waxaana nii rajeynayaa caafimaad. Nabiga caleyhi salaatu salaam ku saliya. Wax yar haddaad dareentaan, nabiga caleyhi salaatu salaam ku saliya. Dikriga kalena, subxaan Allah, markaa nabiga ku salisid, subxaan Allah, oo aad joogtaysid inaad nabiga caleyhi salaatu salaam aad ku saliso, dikriga kalena wuxuu nii noqonayaa fudayd oo yacni istikfaartan adagoo bilaabaa is arkee, dikriyada kale adoo bilaabaa is arkee. Subxaan Allah, aad baan i salaamaya asxaabteyda. Bye bye. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xigo. Mar kale waxaan iga raaligelinayaa buuq haddaad dareemaysaan. Bye.